Shirkani oo ka soconaya muddo 4 cisho ah degmada Xeraale ee gobolkani Galgaduud ayaa ugu dambeyntii gelinkii dambe ee shalay si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey degmadaasi. Waxaana intii uu socday shirkani diiradda lagu saarayey sida ugu habboon ee wax looga qaban karo colaadda soo noqnoqotay ee u dhexaysa labada beelood ee kala dega Xeraale iyo Caabudwaaqa. Waxgaradka labada beelood ayaa iyagu ay ka muuqatay sida ay uga go'an tahay in xal loo helo colaadaha soo noqnoqday ee ragaadiya dadka walaalaha ah ee wada dega waqooyiga gobolkani Galgaduud. Waxaana shirkani si rasmi ah la isugu afgartay in wixii haatan ka dambeeyay qofkii qof dila la waafajiyo shareecada Islaamka. Mid ka mid ah waxgaradkii ka qaybgalay shirkii ka dhacay degmada Xeraale ayaa ka warbixinaya go'aanadii ka soo baxay shirkaasi.
Oo aan shaqaaqa ka dambaynin, laguna ilaaliyo shareecada Islaamka inaanu wada qaadanay. Qodobka koowaad sidaas ayuu ahaa. Qodobka xiga wuxuu ahaa, amase aan jimleeya saddexda kale, wuxuu ahaa dal, deegaan iyo daaq oo lagu heshiiyey ee looga heshiiyey si buuxda, ayagana si buuxda. Midaas nabadda ee waxaan usoo qaatay waa toobka ugu sarreeyey bay ahayd. Saddexdaas qodobna ayagoo jimle ah ayaanu wada qaadanay, annaga oo aan isku khilaafsanayn, aanu wakiilla idinkaga ahayn, waana ku qanacnay, waana wixii aad noo wakiilateen weeye. Qodobada aan soo qaadanay oo aad noo wakiilateen sidaasuu ahaa. Dadkiina dirsadayna idinkay ahaayeen. Waanu ku qanacnay, soo kumaynaan qancin. Waxaan rabaa meediyaanu taaganahay in la qeexo. Waanu ku qanacnay, soo kumaynaan qancin. Waanu ku qanacnay, soo kumaynaan qancin. Waanu ku qanacnay, soo kumaynaan qancin. Aad baad u mahadsantihi, Ilaahuna markhaati ka ahaw.
Dhinaca kale, ogaasyada labada beelood ee kala dega Xeraale iyo Caabudwaaqa ayaa iyaguna sheegay in wixii haatan ka dambeeya ay ku dhaqmi doonaan shareecada Islaamka, dadkuna ay yihiin dad walaalo ah. Shirkan kan xigana lagu wado in lagu qabto magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolkani Galgaduud. Dhanka kale, wasiirka koowaad ee xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gabagabadii shirka kaga qayb qaatay qadka taleefanka, isagoona shaaca ka qaaday in deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud ay yihiin deegaano la dayacay, iminkana si dhaba dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ay uga qayb qaadanayso dib u heshiisiinta dib looga bilaabay waqooyiga gobolkani Galgaduud.
Inaad xoogga saartaan nabadgelyada. Annagu dhankeena dowlad ahaan waa idin soo taageeraynaa, gacan waa idin siinaynaa, waa idin imaanaynaa. Ila ma ogtihiin hadda meelaha wax ka socdaan dhaqdhaqaaqyada oo horumarku ka socdo waa meel nabadeed waay. Hay-adaha adduunkan waa imaanaya, laakiin marka la yidhahdo meeshaasi waa meel qaaqgale oo dad maxallaa degan oo islaaya oo dhibaatadu waa badan tahay oo ciddii tagtana waa qalanaya, laga imaan maayo. Laakiin haddii la yidhahdo war meeshaas dad waxaa degan wanaag dhibaatada ka fogaada oo odayaal caqli leh oo iyo ummad la xakameyn karaa jooga, horumarku waa imaanaya. Marka annaga dowlad ahaan waxaan soo wadnaa haddii Eeba yidhaahdo, dhulkaas waa la dayacay, meeshaad degan tihiin waa la dayacay, ceelal ma jiraan, ilo dhaqaale ma jiro. Marka hadduu Eeba yidhaahdo intaasoo dhan waa la keenaya, laakiin waxaa ka horeysa waa inaan helno dad aan la shaqayn karno oo maxaan ku rahdaa nabaddu u tahay muhiimadda koowaad.
Degmada Xeraale waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Galgaduud. Waxay u dhexaysaa degmooyinka Caabudwaaq iyo Balanballe. Xaduudiyan waxay aada ugu dhowdahay dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo ay u jirto wax ka yar 15 kilomitir. Waa degmo dib uga soo kabanaysa burburkii iyo dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka, waxaana dadka deegaanku ay haddan si tartiib tartiib ah u fahmayaan nabaddu iyo nolosha waxa ay tahay. Cabdiweli Xasan Jimcaale Cawke, Somali Channel, Xeraale.